Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka mida garyaqaanada madaxa bannaan ee reer Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho ayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa uu ku dhaliilay inuu sifo sharciga baalmarsan u wada qorshaynta amaba master plan-ka waxa loo yaqaano ee magaalooyinka Somaliland. Garyaqaanka ayaa sidoo kale sheegay inuu u gudbiyey talo sharci oo ku wajahan arrintaasi, balse aanay wax jawaaba ka bixinin. Garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintaasi haddii ay sii socoto ay cawaaqib xumo ka dhex dhalan doonto xukuumadda Somaliland iyo bulshada.
Ku soo gudbinaya qoraal aan hore ugu soo gudbiyey, qaraar tala bixineed oon hore ugu gudbiyey wasiirka howlaha guud iyo weliba degmooyinka gobolada, oo inkastoona degmooyinka kale aana gaarsiin, laakiin wasiirka iyo golaha deegaanka ee caasimadda labadaba waan gaarsiiyey. Qoraalkayga nuxur ahaan talabixintaa sharci, anigoo aan mansab iyo magac iyo lacagtoona kaga doonayn, ayaan si voluntary muwaadinnimo markaan arkay qaladaadka sharci aan ugu gudbiyey. Sidaan ka warqabno, xeerka maamulka dhulka ayaa waxa uu awood u siinayaa maayar, wasiirka howlaha guud, inuu sameeyo master plan ama nashqad magaalo. Nashqada magaalada oo uu xeerku waajibinayo qodobkiisa afraad ee xeer lambar 17 wuxuu waajibinayaa qodobkiisa afraad in guddida nashqada qaranku sameeya. Guddida nashqada qaranku waxay ka kooban tahay sideed wasiir oo uu ku jiro wasiirka howlaha guud. Sideeddaa wasiir baa nashqada qaranka sameeya, nashqada ama master planka waxa la yidhaahdo ama nashqada guud ee qaranka. Weliba siduu xeerku sheegayo qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, ilaa iyo madaxweynuhu saxeexo ma hirgelayso. Ugu dambeyn madaxweynaha saxiixiisa leh ayuu xeerku leeyahay. Hore waxaynu ogeen in uu wasiirku uga bilaabay Wajaale master plan waxay iyagu tilmaameen, laakiin aan sharci ahaan master plan ahayn ama master qorshe degmo aan ahayn. Markii aan qoraalkan talabixintaa soo saareen wuxuu ahaa markii wasiirku Laascaanood marayay ayaa nuqulkan aan soo u gudbiyey oo soo saaray. Talabixinteedaasi waxay ku taxalluqdaa xeerku waxa uu muwaadiniinta aynu samaysanay, xeerarka waxaynu samaysanay golayaasheena u ansixiyaan ilaa madaxweyne ilaa golo guurti loo mariyaa, in uu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta oo mas'uul kasta aanu ku tagrifalin awoodda uu qaranka u hayo, si dadkana xuquuqdooda loo ilaaliyo, mas'uulkuna uu helo guideline ama habraac uu shaqadiisa u raaco ayaa xeerka loo sameeyaa. Guud ahaan xeerkan ma dabaqo wasiirka wasaaradda howlaha guud. Waxaanu mar walba ku celceliyaa afkiisa in uu master plankii caasimadda iyo tii guuda qarankaba magaalooyinka uu sameynayo. Waxaa ka horeysa inaan magaalada aan nashqadeeda aan cagaf loo qaadan oo aan la samayn. Waxaa ka horeysa in nashqada guud, guddida nashqada qaranka la sameeyo. Wasiirka guddoomiye u ah waa sideed wasiir.
Sii daa labada su'aalood.
Garyaqaan Yuusuf Biixi, waxaad sheegtay iminka inaad wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta aada u gudbisay talo sharci oo la xidhiidha master plan-ka heer qaran ku saabsan. Taladaa sharci markii aad u gudbisay, ma kuu soo jawaabeen? Arrintaa ma qaateen mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu?
Sidaynu ka warqabno dadkeenu iminka waxaan ogaaday qoraallo badan oon meelo badan u gudbiyo cidi kama soo falceliso. Waxaanan ogaaday Soomaali oral society baynu, bulshadeenu ma akhrido wixii loo soo qoro, laakiin waxa miidiyaha laga daawaday iyo TV-yada muuqaal kale ayay aada ugu dheereeyaan. That's why maanta igu kaliftay inaan videogan ama aan duubo, aan talabixinta weli ugu soo jeedinayo wasiirka.
Haye, maxaad iminka garyaqaan Yuusuf Biixi usoo jeedin lahayd bulshada reer Somaliland si ay arrintaasi wax ugu qaataan?
Waxaan soo jeedinayaa si dadka xuquuqdooda u ilaashanto oo muwaadiniinta xuquuqdooda u ilaashanto oo maalin walba TV-yada laga qaylinayo shaqada wanaagsan ee wasiirku isleeyahay qabo, hadduu xeerka waafajiyo oo sideeddaa wasiir maalin walba uu helayaa golaha wasiiradu ka helayaabe oo uu la waafajiyo, waxay noqonaysaa shaqo qurux badan oo la qabto. Sidoo kale master planku ma aha in wadooyin, iminka tan waa wada bannayn. Master planka ay ku sheegayaan waa wada bannayn, waa shaqooyinkii dowladda hoose ay qaban lahaayeen. Wada bannaynaha dowladda hoose awood u leenay wada bannaysato, laakiin iminka master plan marka laga hadlayo town baa la sameeyaa, deegaankii, meelaha arrimaha bulshadu ay degayaan, caafimaadkii, saldhigyadii, waxaasoo dhan kuma muujisna, laakiin waduun buu iminka banneeyaa. Waddadaas waa shaqadii dowladda hoose, master plan lagumaba tilmaami karo.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.